Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay tan iyo markii xilkaasi loo dhaariyey. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin waxyaabihii uu qabsoomay tan iyo markii xilkaasi loo dhiibay. Ugu horreyna waa kan wasiirka oo faahfaahinaya waxqabadkiisa wasaaradda.
Muddadii aan wasaaradda joogay, runtii waxyaalo aada u badan baa noo qabsoomay. Marka ugu horreysa, waxaan ugu weyn aan ku faani karaa waxa weeye system baan samayn. Systemku waxa ugu fiican ee wax hagi kara wey. Waxaanu samaynay xeer u gaara wasaaradda oo la dhaho xeer hoosaadka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo hagaya siyaasadda iyo nidaamka ay ku shaqaynayso warbaahinta dowladdu iyo shaqaalaha waajibaadkooda iyo waaxyaha kala caddaynaya oo kala hagaya aanu samaynay. Sidoo kale waxaan dhihi karaa waxaanu kicinoo dib u kicinay wakaaladii wararka ee SONA baanu dib u kicinay, oo sidoo kale u dhisaynaa guri laba dabaq ah oo hadda dhammaad ku dhow oo wakaaladdu ku howlgeli doonto. Waxaanu samaynay xarunta wax soo saarka, production center, oo aanu warbaahinta xortaana nidhi ka qaata wararka, meel wararka pool of newses and programs ah ayaanu samaynay. Warbaahinta dowladdana team team baanu isugu xidhnay, oo wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta dowladda tiimam u tababaran inay keenaan halkaas xaruntaas, oo aanu ku marti qaadayna warbaahinta privatekaana inay saas oo kale. Waxaanu furnay baraha bulshada, maadaama kooxaha argagixisada ahi ay ka qaraabtaan social mediaha. Waxaan warbaahinta dowladdu ay leedahay baraha bulshada oo lagala socdo social interactionka ka socda warbaahinta bulshada baanu samaynay. Tiro iyo tayaba waxaanu badinay barnaamijyada ka baxa TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho iyo sidoo kale websaytada ayaanu samaynay. Waxaanu warbaahinta dowladda kusoo kordhinay live program oo aan filayno maalmaha soo socda inuu saamaxo in programmeska ka socda madaxtooyada, xarunta wasaaradda warfaafinta iyo baarlamaanka barnaamijyada ka socda live TV aanu usii dayn doono ayaanu samaynay. Radio Muqdisho markii ugu horreysay 24 saac ayaanu ka dhignay oo hawada ku jiro.
Dhanka kale, waxuu wasiir Maareeye shirkiisa jaraa'id ku soo hadal qaaday mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya hor yaalla, isagoona ku tilmaamay mid dhib u keenaya dowladnimada iyo horumarka dalka ka socda.
Runtii moshinku iyo waxaa la yidhaahdaa siyaasaddu waa rabitaano badan oo isdiidan oo urursan oo la isku dayo in la hayo. Marmarka qaarkoodna laga yaabo inay maragtay ay la dhihi karo way fataheen. Taasna shuruuc baa loo sameeyey. Adduunku shuruuc buu leeyahay. Marka la leeyahay doorashaa dhacaysa afartii sanaba mar, waa in dareenkaa dadka ee kala duwan la cabiro weeye. Marka mooshinka hadda ay xildhibaanadu keeneen wuu keenayaa dhib, wuu u keenayaa horumarka baaxadda leh ee socda xagga amniga iyo xagga horumarka dalka ka socda.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.